My name is Faisal Ali Warabe. I'm the chairman of Justice and Percentage of our people are mentally unfit because of that.
A direct link.
The 10%, as I said, 10% are those who has been traumatized during the war. Yeah, that's our mental problem population here. Yeah, that's the two criteria, major criteria. Those who are bad, eating bad, and those who are traumatized during the war.
We discuss further with
Hay rag iyo dumar had iyo jeer is haystaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa nin naagtiisa uma galmoo waayo, maxay tahay ay ka duday oo nuu soo cilanoo dhakhtar markii dambe u dirnay oo 3 bilood jaadka iska daa lagu yidhi, oo markuu jaadkii joojiyey ilmo u dhasheen ayaan u taagnay annagu. Marka jaadku dhib buu leeyahay, dhib weyn buu leeyahay, wuu ku hayaa qoysaska, dhaqaale burbur buu ku hayaa.
Sidee bay wuxuu jiraan?
Halka waa kaama gelin gastaafyaro bixin kuwii Uganda ka waran, orday Uganda warayso.
Haye.
Man yours taa ka fakar waxaasaa waqti ku dhumanaysa.
Guddoomiye, dadku waa dad Soomaaliyeed oo badda waa loola leeyahay amba qayb baan leeyahay Khaatumo.
War dadku soo carabtu waa kala wadaba naga tag orod Jabuuti warayso. Waxaasaa Soomaaliya waxba ka garan baan ku waran. Maxaa Soomaali ka taqaanay? Anaga Soomaali shanta Soomaali keenay sheekadiisa.
Faysal, dadku waa dad dhulka way wada leeyihiin. Soomaaliya oo dhan baa baddaas ka wada leh, qof walba Soomaali.
War ma idinkaa wadiyad garanaya? Hadda wadiyad dhibaatna heshiis ma samaysataan oo heshiisaan. Maxaa shan madaxweyne u yeelatay? Why you have five presidents? Ba ii sheeg. Ba waxaad ii sheegtaa wax qabiila qabaa'il samaysay sida system oo state samaysay xagad ku arag. Mar wadada garanaysaan oo orday hayda xukuma Farmaajo.
Faysalow, dee wax siyaasiyiina ma jirtaa? Hadda Khaatumo dee badda way kula leedahay, wax siyaasiyiina oo dee wadahadalo ma jiraa?
Anaga nama yeelan, Majeerteenka yeelan, Majeerteenka u taliya.
Kaasi wuxuu ahaa Faysal, ama kaasi wuxuu ahaa guddoomiye Faysal Cali Waraabe oo xalatol si fiican u seexan iyo baddaas Berbera ee Somaliland.